Gabadhi wallahi way oyso, waa kaasaa, fiir.
Maxaa dhacay? Ani haddaa imida, maxaa dhacay? Iga dabageey.
Wallahi way oyso hata, wallahi fiir, way oyso. Gabadhaas dhaawac oo aad qarsanayso ninka Amerikaanka kuu geystay ma jiraan ood qarsanayso? Caawa maanta xoraad tahay, Hindiya joogtaa, wax dhiba uu ninkaas kuu geystay ood qarsanayso ma jiraan? Inta waxaa lagugu soo caddeeyey ninka Amerikaanka ku qabay inuu wax xun kugu sameeyey.
Kor ka gooso.
Haa, adi laakiin waxaa kusoo koobtay kaliya madaxu meesha u dhifsan, madaxa ku dhifanayo wax xunuu kugu sameey jiray. Hana ooyin. Hana ooyin. Ninkii ajnabiga qabi jiray ee waxyaabo fool xun ku sameey jiray oo qoomuluudnimo ah, dabeetana habeen ma soo baxday oo gabar kale oo saaxiibteeda ma u tagtay oo qisada muga sheekaysa?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Sax miyaa warkaas?
Waa sax.
Soo dhowow gabadhay, haye, soo dhowow.
Abti, waa dhowahay.
Warkaa isii.
Waa kaaga mahad celinayaa maadaa marka arrinteeda dhegaysatay inaa issoo raadisatay, abti.
Haye, hadda ani waxaan ogaa waagii inaan ku caawiyey oo Xamar adoo joogto aad tiri garow waan aadaa, garow ma aadda, ma baxday?
Ma ka hadlaa arrintaas?
Haa.
Aniga Garawe ma aadin, waa i caawisay, taleefon baa ii gaday, abti, taleefon baa ii gaday. Soomaaliya ani si fiican hala ii dhegeysto. Taleefon baa ii gaday, guri baa ii kireystay, waxaa igu tiraahday safety ma tahay, soo ma ahayn?
Haa.
Aniga safety waa ahay, waa ku dhahay gabadhii ila deganeed anigaba i khiyaantay, ma fahanti?
Haye.
Oo lacag la siiyey oo booliska igu mishintay oo asadiyaana la ii adeegsaday, abti, ma fahanti?
Haye.
Abti macaan, waxaa dhacday garawaa layga tuuray.
Haye.
Garawaa la iga tuuray, xabsiyaa la geeyey, 2 sano xarigaa la ii jaray, ma fahanti?
Haye.
Saldhiga Xamar Jajab inta markii lay qabtay, horta saldhiga Xamar Jajabaa 5 beri ku xirnaa, ma fahanti?
Haye.
Saldhiga Xamar Jajabaa 5 beri ku xirnaa. Asadiyaana askar iisoo diray, askartiyaa laygu adeegsaday.
Asad kuma soo diray, sababta Asadku wuxuu ku diray, Asad waa taliye boliis waaye.
Asad Faamilkaygaa la hadlay, faamiligaygaa la hadlay.
Maya, Asad kuwa kalaa joogo badan ma jeerteen. Asad waxaas tabar mahaye, 100 howla ku furan.
Asagaa calaayi taxaal, anigaa sheekada saa ku maqlay igu sheegay, asagaa arrinta ku socotay.
Asad maa gabar ka war haya? Haye.
Aniga dib markaan ka ogaaday, asagaa iisoo diray askarta, isagaa Majeerteen Xamar u jooga. Abti, waxaad ogeyn waxba ha ka dhihin.
Ha, laakiin Asad iska qaana qof iska maskiin oo u malay maayo arrintaas wax ka ogyahay.
Waxba uma haysta aniga hadeertaan, waaba ka gudbay waxaas oo dhan.
Haye, soco, ka soco, haye.
Hadda lama joogo, shalay bay taasi ahayd.
soco. Haye.
Abti, garawaa la geeyey, 2 sano xarigaa la ii jaray.
Haye.
2 sano xarigaa la ii jaray, garawaa la geeyey, 6 bilood goorta xarigayga sii maraayo. Muxuu ahaydo, maamadii hooyaday xanuunsatay.
Haye.
Waa isxilqaamay, waxaa rabay maamada inaan keli u saaraa rabay.
Adaa u saaraysa maamada?
Haa.
Haye.
Labada keliyood baa hooyada, Allah i caafiyo, fariistay.
Haye.
Etoobiyay timaaday, Etoobiya Hindiya tagaa lagu dhahaa.
Haye.
Hindiya imaatay, waxaa la dhahay labadaada keliyood way fadhiyaan, keliya a u baahan tahay.
Haye.
Abtiyow, Hindiya uga daba imaaday anoo xabsiga ku jiraa, wixii la iisa sameeyey, Hindiya maamada uga daba imaaday, waa laysoo daayay, Hindiya maamada uga daba imaaday.
Haye.
Hindiya imaaday, abti, maamada inaa kelida u saara waa rabay, abtiyow, aan wuxu qabto kelida u saara waa rabay, haddana waa ku taaganahay. Dadka walaalahayo, gabdhaha walaalahaya, wiilasha walaalahaya, aan ka familigayga aan ka harsan waayay. Haddaan video meel soo dhigo, haddaan sawir meel soo dhigo, haddaan dabco inaan qof shukaansado, haddaan dabco inaan asxaab ii timaado, abti, ma fahanti?
Waaye.
Marka naftiga ii keeneen. Abtiyow, Ani yaa.
Xagee joogtaa? Hadda xagee joogtaa?
Hadda hoteelaa joogaa.
Intee ku yaallaa ma Garowe mise Xamar?
Haytarabaad.
Hindiyaa joogtaa, xuraad tahaba?
Haa, Hindiyaa joogaa.
Hadda laguma xiri karo?
Xarig maaba ahanba, waa kuusoo wadaa sheekada, abti.
Haye.
Maamada hooyaday oo dhiikar iyo sokor qabta in laygu dirdiraa la bilaabay, in la rafaadiyaa la bilaabay, ina personal attack la ii geystaa la bilaabay, inaana magaalada aadin, inaysan dad ii imaan baa la bilaabay, ma fahanti?
Haye.
Adeeraday aa ka harsan waayey, walaalahay baa ka harsan waayey, naftiba ii keeneen. Muxuu ahay, adeeraday xitaa mid hadda ii hanjabayaa u jeeday oo dhahaya maxaa social media ka doonay? Social media waxaan ka doonay waa og tahay. Wuxuu hadday mar ay yimaadaan, marka koowaad baa la xaliyaa. Adeerow, aniga personal ahaan ima ataagi ka dhid, ima soo hanjabi ka dhid. Wadan dowladland joognaa annaga, ixtiraam baa ka jira.
Abti, waxaa dhacday aniga faamilkayga problemka jiraa wuxuu yahay, aniga hooyaday waxa u garta inaan kelida u saaro, soo maaha? Walaalahay hooyay khadka usoo gelayaan. Aaway Niciimo? Aaway Niciimo? Niciimo way maqan tahay. Heedha inay guriga ku jirta u malaynaya mise magaaladay ku maqan tahay? Naagta xilligaa inay wareeg aada maxaa uga ogolaatay? 1 saac iyo bar habeenimo xaggee uga maqan tahay? Haye waaye, waa iska daaya. Asxaabtii baan guriga ugu yeertay. Sabee asxaab u keensan kartaa? Sabee asxaab guriga ugu yeeran kartaa? Anigu waa isku buuqay, waa isku barbaleemay. Habeen dhexdaasi 8 saaco habeennimo, maamada hooyaday 8 saaco habeennimo ayadoo la maraayo, asxaabaa laadhuu la dheelaya guriga igu imaadeen. Walaashay baa khadka ku jirtay. Waxay dhahday, "Hooye, maxaa waaye naagta xilligan oo asxaabta guriga ay la joogaan? Maxaa weeye?" Way igu qaylisay. Maamadii aa laygu dirdiray, muxuu ahaydo, aflagaadi iyo waxbaa la ii gegeystay. Walaalahay way isoo maageen, codaday iisoo duubeen, way i abtaad, way i abiyuus gareeyeen. Aniga 8 saac habeenimo waa isku buuqay, gurigaa ka tegay. Meel Haytarabaad ka baxsan oo Haytarabaad ka mida derbi ah iska oynayay 3 saacadood. Wiil Soomaaliya i dhaafay. Mar wuu ii imaadaa, mar wuu i dhaafaa abti, mar wuu ii dhaafaa, mar wuu ii imaadaa. Wiilkii marka saddexaad buu ii imaaday. "Gabar Soomaaliyeed baa tahay, adoo gabar Soomaaliyeed iska dhaafa, adoo gabar lagu garanayaa xilligan abaayo inaan meeshaan kaaga tago ma wanaagsado. Islaan maamo eedadeeyo Cumar Maxamuud oo guriga looga baxay, adna eedadaaye gurigeedaa ku geynayaaye naso," uu dhahay, ee seexo guriga seexo, uu igu dhahay wiilkii. Abtiyow, hayaan ku dhahay. Maamadii furaha iga soo qaaday gurigii, furihiiba maamadii gurigiiba ii tilmaantay, gurigaa lay geeyey, gurigiyaa seexday abti, ma fahanta? Gurigii baa seexday. Gurigii abti cabsi cabsi buu igu noqday. Waxbaa isku ceyrsanaya, waxbaa ka sharqamaya, waxbaa ka qaylinaya, biyihii baa isfuraya. Guriga cabsi cabsi baa u arkay. Gurigii waa ka tegey, baasaboorkaygii baa qaatay, huteelaa tegey. Huteelkii baa ninkii waxaan idhaahday, "Lacagta markii aan helo aan ku siinayaa." Baasaboorkayga u dhiibay abti, ma fahanti?
Haye.
Baasaboorkaygii baa ninkii hoteelka u dhiibay. Ninkii hoteelkiyaa la igugu imaaday. Dad aana garanayna hoteelka igugu imaadeen. Waxaan ku idhaahday, "Hoteelkan see?" Wiil baa u wacay, ii turjumaya. Wuxuu yidhaahday ninka hoteelka, wuxuu leeyahay, "Gabadhaan mayadaa ninka nimanka dadkan u wacatay? Waxaan gabadhaasaan rabnaa hoteelka soo degtay bay tiri, mise ayagaa u imaado?" Or aniga intee uga wacday? Aniga maba aqaani dadkan baa ku idhaahday. Ma saas ahaa? Meehri qolkiisay ahayd, leefaan saarnayn, wuu u jeeday. War aniga dadkaan uma wacan, mana aqaani aa ku dhahay. Siisi kaamiradaa la fiiriyey, mise ninkan asagoo taleefon iyo waxba ku hadlayn buu hoteelka toos usoo galay. Laba ninoo dambena way ka dameeyeen. Hoteelkiiyu ninkii imaaday. Ninka hoteelka wuxuu yidhi, "Anoo masquul ku maqan hoteelkayga inaad ku xadgudubtid gabar degan ee ii dhaaftid khaladay kugu tahay." Ninkii booliisu wacay. Booliiskii abtiyo imaadeen. Booliiskii markay imaadeen waxaa la dhahay, aniga waa lay walays qolka Maahiraa la iga turjumayay. Adiga arrintii waxaa lagu xaliyey safetygayga in la sugo oo aniga cid inkastoo cid waxay igaga qaadeen Hindiya, laakiin cidna inaysan bataatanba ii imaan baa arrintii lagu xaliyey. Sidii haddana hoteelkii wicitaano fara badan, wareer fara badan. Anigana waa isku buuqsanaa maskaxdeeda abtiyo ma deganin. Wicitaano fara badan iyo wareeraa laygala daalay. Hoteelka dhammaa waa kasoo guuray, hoteel kalea usoo guuray abti, ma fahant?
Haye.
Hoteel kale markaa khadka Maahiriya uga baxay, maskaxdan tuujiyey, hoteel kale abti usoo guuray, ma fahant?
Haye.
Hoteel kale usoo guuray oo imaaday. Hoteelkii baa deganahay ilaa iyo habeen hore. Habeenka ku xigay waa isku buuqsanaa, salaad iyo waxba ma tukan. Maanta casarkii markay ahayd salaad maana tukan. Maqribadii markay ahayd baan salaad tukaday. Waxaa idhaahday, "Ilaahow intii igu wada dhibaato, Ilaahow dhibtooda iga qabo. In Ilaahow anigana xaqa i waafaji. Ilaahow anigana wado roon oo khayr baan kaa baryay. Ilaahow inaa anigana ii furtid. Haddaa aniga cid ka khaldanahayna, Ilaahow xaqa i tus. Haddii laiga khaldan yahayna, Ilaahow xaqa tus wixii iga khaldan." Ma fahantay abti? Marka waxaa garowsaday dadkaas hadday i dhibaateeyeen aniga inaana ka daba xumaanin. Dadkaas family walaalahayga ah xitaa social media imaadeen, waxay ka sheegeen social media ina aniga khamri cabi ay ka sheegeen, wax walbay ka sheegeen, way af la gaadeeyeen. Waxaan ku yidhi aniga Maahir hooyaday way weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaada khamri may cabtaa hooyo?" buu ku yidhi. Wakaa qabri cidna qiyaamo qabri la gelmayso. Waxay ku tiri, "Gabadheeda khamri ma cabto." Hooyaday waa raali geliya. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, aniga ciyaalkaada waa kuu simannahay, inaa isku si aad noola macaamishid, looga tacaamushid bay ahayd."
Hooyo, aniga waa ku raaligeliyey, birina waa ku imaanaya. Kelidana awalba adiga igama codsane, anaa maskax ahaanteyda ka keensaday hooyo inaa kuu saaro. Haddana waa isku buuqay, dadkaas waa iga khaldoomeen, dhibaatooyin fara badan aa la ii geystay aa ku dhahay hooyaday. Waa u sheegay, maadaama aan ku iri hooyo aa markaa xabsigii aa lay keenayay, laysoo xiri rabay, xitaa hooyada aysan raalli ka ahayn, ay dhehaysa gabadheeda laygama xiri karo, qof weyn waaye ay dhehaysay. Waxaan ku iri hooyo, naxariista ii gashay iyo lacagta mararka qaar xitaa anoo xabsiga ku jira iisoo diri jiray ee adoo Hindiya ku maqan aa dhihi jiray gabadheeda ha loo tago, gabadhi ma loo tagay aa dhihi jirtay. Aan waxaan ku iri darteed anaa madaxa adiga kaa shuminaayo, lugaha kaa shuminaayo, anaa kelidaada waa banaankaasay kuu taallaa. Hooyo, waa isku buuqay, ciyaalka aad dhashay hooyo adaa dhalay, banaankaa iga saar, Ciise Maxamuudna banaankaasaa iga mareenaan dhahay.
Haye.
Marka waa kaasaa abti, saasay wuxuu jireen.
Laakiin maanta maraan ku arkay topic-gaas kama hadlayn, topic kale oo ninkii ajnabiga ahaad qabi jirtay ku saabsan dhib uu kuu geystaa ka hadlaysa.
Abti, sababta uga hadlaayay markaa qolka qol aad tagtid, sheekadu qisadu siday ku bilaabatay, meeshay wax marayeen nooga bilow baa lagu dhahayaa, soo maaha?
Haye.
Marka waa kaas abti, sababtaasa uga hadlaayay abti.
Marka ma ninka ajnabiga taa inaan kuu maxkamadayno adig maxaa rabtaa? Bal ifahansii.
Abtiyow, aniga haddeer hooyo xanuunsan horta aniga hal mid, maadaama maxkamadaada maxkamad weyn tahay, aniga hal mid, hal fariin baa dirsanayaa ani. Abtiyow, wax walbe waxaa ka wanaagsan ismaqalka. Aniga Ciise Maxamuud hay nabadgeliyaanin, walaalahay aniga nabadgelyahay siiyaanin, dadkan iisoo hanjabaya, iisoo dhaaranaya, aan ka harsan la'ahay, aan ka hoyan la'ahay, aniga hay nabadgeliyaan. Aniga hooyadayna ha naga dhex baxaanin. Hooyaday anaa raalli gashanaya, anaa madax iyo majaha qaadanaya. Awalba ayagaa igu diray dadkan, ruufiyaanimo igu diray. Abtiyow, aniga caadisi waalideyn ma ahiye. Dadka wax wiil la yiraahdo Axmed oo ila dhashay walaalkaya iyo gabar la yiraahdo Salmo oo hooyo hadda la joogta ma ahane, inta kale dacwaa ka ahay, iyo hooyaday ma ahane, inta kale dacwaa ka ahay. Waa ka harsan la'ahay, waa ka hoyan la'ahay. Nin yahow, dadkaas inay nabadgeliyaan, aniga hooyaday naga dhex baxaanin ee ruufiyaannimada Ciise Maxamuudkan noo kala daba dhaqdhaqaya, ee caruurta qaybna jecel, ee odayaasha waaweyna, ee adeeraday, ee familiga isku sheegaya, aniga faamilkeenna inay naga dhex baxaan. Taas waa fariin. Walaalahayna aniga dhibaatada igu hayaaniin waa dhibaatadaas walaal, labadaa qof maahane inta kaleeto.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo. Aniga markaad ii timid oo igala hadlaysa kiiska ninka oo Maraykanka hod guursatay oo Portland mink, muxuu ku yimid aad tiri? Portland ku yimid aad tiri, Portland maa tiri, intuu ka yimid aad tiri?
Oregon.
Oregon, haa. Ninka ka yimid ood ka sheekeynaysay, aniga waxaad saaka sheegaysa ima sheegin. Maxaa dhacay? Dhibkaas uu kuu geystay anima hore waraysiga hore kumaad sheegin.
Abtiyow, sababta ugu sheegi waayaa kuu sheegaa.
Haye.
Aniga waxaan joogay Xamar baa joogay, soo maaha?
Haye.
Wixii aan ka baqayay oo kale, wixii igu dhacay oo aan ka baqayay, waa tii lay xiray. Xiritaankaasa ka baqayay marka. In dad la iisoo adeegsado, waxyaabahaas aan ka baqayay, wixiina way dhaceen.
Haye.
Dee abti macaan, waa kaasa, arrintaasaan ka baqayay oo igu dhacday oo xabsiga la ii geeyey.
Marka ma wax aa qarsanaysaa jiro? Buundada agteeda ma deganeed? DJ Steelka nin la yidhaahdo ma wada deganaayeen? Intaas weydiiyaa la yidhi.
Abti, waa wada deganeen, haa.
Waxaa weydiistaa, wax darooga ma istimcaashaa?
Mareed now mise waagi hore?
Waaga hore xashiish may cabbi jirta?
May.
Maxaa isticmaali jirta daroogo?
Shiishad.
Shiisha daroogo saas saa'ida ma aha, naaga baa iska caba taas.
Haa.
Ee xashiish ma cabbi jirta?
May.
Okay, ma waxaa jira maxaa DJ idinka dhexeeyey? Oo guriga wada
Waxaa naga dhexeeyey gabadhii hooya soo karsatay ee aa markaa igu lahayd seefitida ma tahay, aniga ila joogtay ayaa waxay ka kiraysa guriga qolka saddexaad. Wax naga dhexeeya aniga ma jirin.
Wax gooniyooda ka dhexeey ma jirto?
Wax gooniyo naga dhexeeya ma jirin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya.
Asaga ma soo qaban karaa, ma keeni karaa?
Haa.
Okay. Wax dhaawac ahoo aad qarsanayso ninka Amerikaanka kuu geystay ma jiraan ood qarsanayso? Caawa maanta xuraad tahay, Hindiya joogtaa, wax dhiba uu ninkaas kuu geystay ood qarsanayso ma jiraan?
Abtiyow, inuu i ceejiyey waa jidhaa kow.
Haye.
Oo ceejin iga muuqato maaha, laakiin waa uu ceejiyey.
Haye, naagaha dhamaan hadda la ceejiyey.
Darbigu madaxa igu dhuftay, wuu i ceejiyey, nabarkaasaa isoo gaaray.
Haye.
Waa intaas.
Ha ha.
Barkin buu igu ceejiyey.
Ha ha.
Gabadhan cajiradeeda iyo lugaheeda dhan total loss waay. Hooyadeeda way
Taas waa tii mootobajaaj inaa xasuusta umalaya inuu mootobajaaj la gala dekada agteeda iyadoo maraysa.
Ay Xabsigana waa laygu gubay, xabsiga gara waa laygu gubay.
Intee lagaa gubay?
Ma idin tusaa?
Haa.
Maayirow, ma tusaa?
Sugaan ku ballaarinay.
Tus.
Tacaddi lagu geysta xaqa loogu leeyahay, tacaddi lagu geysta.
Waa kana, abti.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ma saasaa lagu gubay oo xabsi lagu gubay? Bas iska dhaaf, bas iska dhaaf, bas iska dhaaf.
Waa kaas, abti, intaasaa laygu geysta xabsiga.
Oo maxaa lagu gubaa? Ma qof muslimaad maxaa lagu gubaa?
Abtiyow, xabsiga Dhulbahantaa u badnaa, ma fahanti?
Haye. Inna lillahi wa inna aniga adduunkan dulmiyaa ka jiro.
Daahirow, gabadhan.
Xabsiga Dhulbahantaa u badnaa, Rabadaan bay ahayd, naag waxaan isdagaalnay Dhulbahantaa, ma fahanti?
Waaye.
Oo xabsiga ka shaqaynaysay, lug baan nabar iga gaaray, ma fahanti?
Waaye.
Intaan sariir ka siibtay anoo suuliga u socdo, mutuleel buu ahaa, wuu qoyanaa meeshuye.
Haye.
Waxaan ku dhahay subaxii ayadaa shaqada lahayd, waxaan ku dhahay, "Abaayoy, waxaa samaysaa farmasiga igee."
Haye.
Naa dee hushtee, naa meelna ku geyn mayno dee, naa dee maxaa doonaysaa dee, naa dee afaaraheena ka bax dee, naa waxaa tahay wax yare maafiya reerkoodu iska soo tuureen baa tahay, dhilo dhaqan celisaa tahay, balaayo dhan bay igu daldashay, ma fahanti?
Haye.
Caybay igala daashay.
Haye.
Aniga waa xanaaqay, dharbaaxaa ku dhuftay.
Haye.
Ilma adeeradeeda iigu wacda oo askara oo meesha ka buuxa.
Haye.
Waxay dhaheen xabad xabad u soo soco, naasaha ku socay igu dhaheen.
Haye.
Shaabuug aa laygala daale.
Adoo xabadka naasaha dhul ku riixaysa?
Haa.
Haye.
Biyo karkarsan oo ay cunug yar usoo karkarisay ugu shubtay wejigaan, saa ka dhahay iyo dhinacan lagu igaga dhacay, igaga daateen biyihii.
Hey, qof oo reer Garawaaha ku yaqaano ayaa wuxuu ii soo qoray, waxaad weydiisaaba igu yidhi ninkii ajnabigaha qabi jiray waxyaabo fool xun ku samayn jiray oo qoomuluudnimo ah, dabeetana habeen ma soo baxday oo gabar kale oo saaxiibteeda ma u tagtay oo qisada muga sheekaysa?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Sax miyaa warkaas?
Waa sax.
Okay, waayo hadda maxaa kuu xala? Warkaaga wax weyn, dhib weyn baa ku soo gaaray ood qarsanaysaa, ma fahamta? Marka loo fiiriyo waana soo fiicanta inaad qarsato oo markaa hadlayso si yar oo ilbaxnimo ah wixii u sheegto way fiican tahay arrintaas, laakiin ma aha in qofku dhibka mataqaanaa soo gaaro oo dhan oo wada xaqiro ma aha, laakiin ha okay, ha oyin, ha oyin, ha oyin, ha oyin, ha oyin. Ha. Marka maxaad culummada magaalada u sheegi weysay, u dhihi weysay ninkan waxaasuu igu sameeyaa, waana dilaa, waa i garaacaa, daroogana wuu isiiyaa, maxaa u dhihi weysay?
Waa ka cabsan jiray dadkaas inaan hadlo iyo waxaas, waa ka cabsan jiray in lay xiro iyo waxaas.
Naag baa kuu keenta soo maaha oo ku tiri oo naag baa markaad xitaa jalaq walaqa samaysaa, naag turjumaanaa jirta Soomaaliya dhex fadhi jirta oo kuu turjumi jirta wuxuu kaa raba, mise idinkaa wada hadli jira, mise naag turjumaanaa jirto idin dhexayso?
Maya, anigu ma af aqoon, run baa fiicane.
Naag ma jirto idin dhexayso?
Haa.
Ya aawa naagtaas xagee joogtaa?
Haa. Isla ayada le waa islaanta le waaye, maamada le.
Islaantaa ka sheekaynaysa miyaa?
May, islaanta oo i bartay oo eedada ahaanta.
Haa. Hadda maxaan kuu qabanaa annaga? Ma dadkii aan ma shukaasanba ninkaa naag baa bartay, naagtaasaa dhex fadhi jirtay. Wuxuu ku dhahaa saas saas ha ii samayso, af Ingiriisi uu sheega, ayadana Soomaaliya ku sheegay. Wax kasta oo uu rabo naagtaas soo fari jiray. Naagtaas haatan u imaanaysa, waxay dhahaysaa ninka saas saasuu rabaa, saas samay. Wax kasta micnaha qof micnaha ilmaha Soomaaliya joogo ida kale baa ogaadaya. Xitaa hadda ciidamada shisheeyaha lile
Gabadhii afraad uu marwaa, Daahir, way jireen.
Fiiri, ciidamada shisheeyaha maaragtay oo hadda ciidamada shisheeyaha gabdho Soomaaliya ha loo geeyaa, ilmo yaryar oo gabdho yaryar ha loo geeyaa. Gabdhaha Soomaalida maaragtay, nimanka oo shisheeyaha oo jooga Xalane ayaa loo geeyaa. Way abuyisaan, waxay rabaanay ku sameeyaan, dhibkay rabaanay u geystaan. Soomaalidu mara ka hadasho, hadday naagtu ka hadashana waxaa la leeyahay sharmuuto waaye, maxay saa u tiri, idaaba shuubaha lale mogta saa ma ogtiin, waa la ceebinayaa. Laakiin dulmi weynaa ka jira. Hadda ninkaas yuu dhibaatadu gabadhan u geystay iyo wuxuu ku sameeyey gabadhan ku hayaa ma taqaanin. Ina Beerdoon hadda ma qabyaa masaa furi horta ya?
Waa ka gaabsada.
Ha, ma og wallahi, iisoo qorabka reer comment, ma qabyaa ma soo furi, waa kala tegeen. Gabadhaas wuxuu tan ku sameeyey.
Woo furay. Laba cunugeen u dhasha, Daahirow.
Ma furiye?
Woo fur, anaa kuu huba taas. Haa, woo furay, laba cunugeen u haysaa. Tanna gabaree u dhashay, tii afraadna hadda mid jariira lagu dira, ma garat? Ninka anaa ark.
Ninkaas wuxuu joogaa dhul Soomaaliyeed, wuxuu joogaa Garawe, waa dad Soomaaliyeed. Gabdhihii buu qoomaluudayaa, si xun ula dhaqmayaa. Qof Soomaaliya oo inta ka damqada dhihi kara ninkan xunkaa muxuu ahaa gabdhihiina saa ugu dheelaya ma jirto. Mid buu furayaa, mid buu uu iska dirayaa, furiin ma ahe, maba qabi karee. Mid buu iska dirayaa, mid kaluu keensanaya haddana. Waa qof ajnabiya, hooyadii Soomaali maaha, isaga Soomaali maaha, Afrikaan waxba uma gelin. Wuu noo yimid, dalkii Soomaaliya uu yimid, Gari wuu fadhiistay, gabdhihii buu xabaddu raba u yeeraa, naagaa u shaqeeyaba. Gabadha waxaa laga yaabaa inay hooyo aabba haysan amay duruufeysneed oo duruufta looga faa'iidaystay, oo waxaa laga yaabaa balod la baray oo wax walba oo xun lagu sameeyey, oo haddana dadkii ay ehelka ahayd ee la rabay inay gabadha u kacaan ay ayada sii garaaceen oo ay sii bahdireen. Fiiri, aniga nin baa jiray oo walaal aan nahay oo balud lahaa yaa jiray oo mooryaan dadku la jiray. Walaalihii kaleto ninkaasi way cayi jireen. Aan laakiin intuu tegey oo isbaarada ugu tegey oon ka soo kaxiyey, la saaxiib la joogi jiray, aan ka soo kaxiyey, magaala soo geliyey, asoon magaala soo geliyey weligii. Qofka marka haddii aad adigu qaadato inaad dhibaatayso oo soo dhibaatayso, aad sii dhibaatayso, ya qofka emotional sii noqonaa, wuu baxsanaa. Dhibkaasina ilmuhu gabdhuhu markay yaryihiin dhibka dii loo geysto qalbigooda ma hagaago. Hataa waxaa laga yaabaa isugu dhid qalbiga hagaagin, laannu wixii bay xasuusanaysaa markay cabaar joogto. Adduunyada rajo badan kama laha, total loss waay, waa total loss, soo mogdin. Marka hala ixsaan falo horta. Marka codaa la isoo diray le codkan gabadha dhegeyso, aan fiirsho codkeeda wuxuu quseeyay.
Hooyada qol bay degan yihiin, abaa iyaduna qol gooniyaaba loo kareeyey ba, maadaama ay qof weyn tahay dee. Qolkeeda dadka mataqaana fadhiga way fadhiisan jireen dad caadi oo hadday asxaab wadato cidna dee.
Hooyaday su-aashii aa weydiisay, siduu Ilaahay ku ogaya, abti ugu sheeg. Su-aashii ugu horreysay aa weydiisay maxay ahayd, abti u sheeg.
Maya, maya, adi hadda waxay igu tiri gabadheyda qamri ma cabto, balwadna ma leh, salaada way ku dadaashaa, waa ahludiin.
Horta Ma soo camiraynaa mise run gabadhan? Qabri ma cabto, laakiin balwad kale lahayd.
Balwad way lahaa jirtay tiri hooyada, waxay runta ii sheegtay.
Anaa og, anaa caddayn haayo, balwad way lahayd, laakiin hadda iska dhaaftay. Jirkeedu og yahay jir fiican hadda waxay og tahay marka la xiray i ka baxda jirkeeda ka baxay wixii waxaana keenayo anaa og fahamsana xariifaa mogtani, laakiin gabdhaha dhan waa dhaqaaleeyaa, way fahmaysaa soo ma?
Waa sax wey, abti.
Marka jirkeeda uu ka baxay, daroogada ka baxday, hadda way soo kabatay. Marka gabadhan
Daahirow, gabadh
aan soo wada hadalno, gabadhan qorshaha loo sameeyo, hadday u baahanta dhaqaale aan meel kale u galno, waxaan isugu dubaridno. Gabadhan hala garab qabto, iyaduna ha joojiso dhubuqdhubuqda iyo socodka faraha badan ha joojiso. Waxaa kaloo muhiima aniga oo muhiim ii ah, ninka xunka ah oo Amerikaanka ah oo gabdhaha ku baabi'inaya Garawe inaan ka daba tagno warkiisa. Sawirkiisa waa la hayaa, wuxuu ku jiraa YouTube ku jiraa. Haddaa ku qortaan arooska Beerdoon, haddaa ku qortaan asoo ag fadhiya arkaysiin.
Anaa weydiisan karaa. Arooska Beerdoon ku qorisiin. Xublaay Boordoon. Maxay magaceeda? Ina Boordoon sheeg magaceeda. Aroos maxaa la dhahaa?
Liino Beerdoon. Arooska Liino Beerdoon.
Aya, alxamdulilah, ama muslim. Markaasaa alle axay ah. Axay ah waa muslim. He is a Muslim. Axay ah. Allow yaa yidhahda, allow yaa gabadha luuqeeda kugu geeyo oo yidhahda wareysta. Ha. Wallahi bil haddaa wax ogaan lahaydeen, waa yaabi lahaydeen.
War bal iga dabagey, maxaa meesha ka socda, Daar Cali Suug?
Dhegeyso.
Haya.
Gabadha ninkaas caddaanka ahaa gabar ka dhalay.
Ko.
Gabadhan ninkaasa totalos idoo yar buu guursaday. Nin kalaa ka horreeyey miya?
Gabadhan waa tee
Nin kalaa ka horreeyey horta oo ida ka hor guursaday ma maleha
Hadda gabadhu geey tahay, iga dabageey dee.
Waa Ciise Maxamuud.
Waa yahay, okay. Gabadha su'aalo ma weydiin karaya? Warbixin baa soo dhacday.
Ya.
Warbixin baa soo dhacday. Ina Beerdoon ninkii qabi jiray, adna ma ku qabi jiray?
Haa.
Adigu maad ahayd ee dhallinyaradii Muqdisho joogtay ee Liida iyo meelahaas?
Ogta anaa weydiiyey, waa beriba deganeed, buundada agta deganeed, waa sheegto waxaasoo dhan. DJ-gala deganeed.
Waxaas dhan waa sheegaani.
Gabadhan waa la xiray, ugu dhowr sanay xireen oo iyadoo dhaawaca oo mooto intee la jiirta meel ku dhaawacantay dekada agteeda awiyey.
Waxaana igu dhahda iisoo laabo.
Haa, marka waa la xiray, ani ma ogeyn, haddii isheegeed lama xiri kareen.
Xalay mise habeen hore ma aqaan, idinkoo iska howla ku jira guriga ma tagteen idinkoo xayn ah?
Aniga balwad hadda reedno ma isticmaalin, laakiin adiga tiim guriga ma tagteen idhe. Wax laga hadlay baa hadda Abdidaahir maanta o dhan iweydweydiinaya wiilkan. Waxaas waa ka hadalna, taas waa ka wada hadalna.
Laakiin waxaan rabnaa inaan la xisaabtamno dadka dhib kuu geystay, wixii in la baara la rabaa, Soomaalnimo loo baaro, ma fahamta? Waayo dhib weyna kuu dhac.
Daahirow, hal mid makaa codsadaa horta?
Ha.
Gabadhaa dhib weyn wuu ku dhacay, ilaa haddana wax bay xeerine, wax bay qarinee. Hooyada iidana heshiis Gabadha iida da'da ka weyneyd iyo iida inaa garta gasho waay.
Niyow, aniga ma maqlaysaa? Maahirow, Maahirow, mudgalne. Anigu nin horta wax qabiil la dhaha ma aqaan. Anigu gaangiisa madax bannaan baa leh, xiniyaygan saarana.
Haye.
TikTokana waxaan soo galay oo aana cidaan xeerinaya is jirin.
Haye.
Gabadhan waxaan weydiinaynaa oo aad ka gabanaysaan, gabar yahay, ma jirtaa wax gaara oo dhib ah oo laguu geystay?
Taydaa.
Ah.
Daahir waa tusay, haa.
Team two ma jirtaa in aakhire laga xiray?
Waa jirtaa arrintaas, way jirtaa, waa ka hadashaba.
Ma ka hadashay?
Abo waa Daahir Diiniyo, adiga haddeer aad timid, waxaasoo dhan waa la kor istaagay.
Qoraya gaangistara ay la soo xiriiraya, maxay marka ii wareerinayaan? Muciiba waa laga
Daardiina ma waxaan kuu socday gabadha gabar ma jaarteen oo inaa caawiso oo waxaan rabnaa si fiican loo qurxiyo oo la baxnaaniyo.
Maya.
Aan kuu soo wacay adiga simtuuyi balaa kala hadle nin uu total loo saataa niyo ninka gabadhi waa Fiiri, ninkaasi Maraykan fiiri, yaa yaqaana wuxuu ka shaqeey ninkan?
Niyo ma dhegeyso. Total loss ma dhegeyso.
Tagaan cadaanka ah oo gabdhahan yaryar oo Soomaalida guursanaya, anaga qurba joogaanahay, waa naqaanaa ragga meeshaas loo diro. Waa ragga diinta faafiya gaalada iyo kuwa ma aragtay sirdoonka ah. Nin ma aragtay Amerikaan ah oo aqoon la oo wadankan ku dhashay, gabar jaahilada ah oo Afrika joogta oo gaajaysan waxu kuma falaayo oo loo turjubaanayo oo ma aragtay waxa hataa dhexdooda gogashooda wixii dhex maraaya hataa naa kale ay u turjubaanaysa sida gabadha ay sheegayso. Raggan meesha
Waxay tiri mataqaanaa Daardino waa kaa dhex galo, markuu simtuuga raba naag buu usoo sheegi jiray. Bal ka war akhlaaqdadaas.
Marka gabdhahan yaryar oo qurquruxda badan wixii waayo ee la dhibaateynayo, dalka lagu dhibaateynayo, dowlad u hadasho iyo culummo ka hadasho midna ma lahan. Laakiin ragga meeshaas imaado waxa ay u imaadaan howlee ku fushadaan gabdho yar. Waxaad arkaysaa hadda Rayaan Bajaaj, wiil waxaa arkaya maalin hata iska duduubaysa gabadhana arkayna ina Beerdoona aragnay, kuwo badan oo kalaa jiro. Dhibaatada meesha taala raggan iniga idinma rabaan, waa rag maaragtay dhulkaas iyo diintaas usoo shaqo tagay waaye. Ilaa Nairobi ay daadsan yihiin aboobe maaragta ayagoo diintooda iyo maaragta ay faafinayo. Marka Ilaahay hanaga qabto, muudka idin galaa insha Allah, waa dhegeysanaa.
Haye Daardina, hadal oo nafis geli gabadha, waxaan rabnaa loo kaco.
Maraykanay ku geeya aa lagu jalaq walaq lagu Daahirow.
Wallahi xitaa Maraykanka lama hadlinba. Ayadoo yar bay baxday, meel la yidhaahdo waxay tagtay Jigjiga. Kadib raggii ciidanka Liyu Booliska qabsadeen gabadhaas. Marka waxaa loo gey, naag qurux badanna way ahayd, waxaa loo gey jiray ciidanka Liyu Booliska, saraakiishooda iyo madaxdooda ayaa loo gey jiray, wax kastoo xuna lagu samayn jiray gabadhi. Marka total loss ay noqotay. Total loss ay noqotay gabadhaas, rajo ma laha gabadhaas.
Marka waxaas waxay go'aansatay iska niiki, wax kasta xun samay, inta ka dhac, sababtoo ah maskixiyeeda damage u gaaray. Dhegeyso, tan hadda waxaad aragtay niikadeeda aragtay, ma isweydiinaysa wax soo gaaray?
Daahir, gabadhan ma niikisaa markaad meesha saaran?
Ma istaagtaba, ma joojin kartaba. Ku dhacay awgii, wixii usoo waraabi weysay iniija ku dhacay awgii, yay istiri isku leh, dabka isgeli, is-ilowsii. Ma fahamte? Ama dhaawac xunaa soo gaaray. Fiiri, marka gabadhii si ay farxad u raadisay aysan haysanin, yay fursada ruux inta ku bood, xashiishkan cab, bilbiligaas ku daadi, cirka isgeli, shiishada saaro, total loss bay iska dhigaysaa. Ma fahamtay?
Daahiro, Kuwa qaarna frinjeerkay saaxiib lama noqdaan, cuntaday cunaan saa'id, overweight ay noqdaan, soo ma ogid?
Overweight bay noqdaan.
Yes.
Qaarna haddana gabdho badan oo soo gala TikToka, markay soo gashaa hadalka naga aamus lagama karo, sababta mataqaan looga karin.
Abti Dairow, aniga korkeyga haddaa waxaa rabtaan ku sheegtaan, aniga yaa amnigayga ka mas-uul ah?
Adiga hadda Hindiya joogtaa, Hindiya maa lagugu dila, abtiyo?
Hindiya laftirkeeda waa.
Bas beri a soo wacna, iska deg, annaga sheekaysanine.
Qofku ku taaban karta Hindiya
Way iska deg ba, annaga sheekaysanine. Beritoole xilli fiican soo wacno, aan tashanno.
Hoteela ku dhegan ninka hindigana Inuu ogaado lama rabo in la afduubto.
gabadha.
Hadda beri hooyadeed iyo aaday gabadha da'da ka weyneed iyo adiga gartaas inaa gashaa la raba oo hoteelkan hadda ninkaa laga
Gabadha caruur may leedahay gabadha?
Maya, lacagtaas waa la bixinaa, waxaas waa la bixinaa, iska dhaaf. Soomaali usoo samey gabadha, gabar ayadii waay. Bas hadday total lost marka ha us tugsanine ee dhib ma lehe, ha iska baxday, anaa soo wacayna, iska baxnay.